Isku soo noqdo macna qaarta meel walba joogto, waa mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono guusha weyneed ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ka gaartay Madrid. Madrid oo gegida Bernabeu lagu xaaqay laguna duugay. Inta la xaaqay ayaa la aruuriyey, ayaa god inta loo qoday qayb kamida garoonka looga shubay, ayaa meeshaas lagu malaasay. Waxaana Pierre Aubameyang oo caawa ku wax keliyay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real Madrid waa lagu raaxaystay, si walbana waa loogu baashaalay. Real Madrid caawa waxay u ekeyd koox aan ciyaarba usoo tagin. Maaliyadda madow markay soo xirteen ayaa ka dareemaba aniga inay nimankan habeenka u madowdahay oo mugdi ay ku jiraan. Real Madrid ma ahan daafacyadooda xatee kuwa connection ka dhexeeya, waxay ahaayeen kuwa ayaga dhan confuse ku jira. Marka Real Madrid waa lagu raaxaystay, waa lagu baashaalay, afar gool ayaa laga kacshay, xilli Araujo iyo laba gool oo dhaliyay Pierre Aubameyang, midna VAR ayaa ansixiyo dood badan kadib. Marka Barcelona afar gool ayay ku xasuuqeen, Aubameyang oo laba gool ah, Ferran Torres iyo Araujo ayaana goolasha dhaliyeen, xilli Ferran Torres uu khasaarada dhaltay. Real Madrid gool badana looga badi karay, laakiinse ninka Ferran Torres leeyihiin aa kubadii dhan khasaarinaya. Ninka kooxda kubadda cagta ee Madrid ka badiya waa Ousmane Dembele. Dembele kulanka oo Barca u ciyaaray waa wax kale, markuu ka maqan yahana waa damiino, ayaga dhan waxba kale ma oga. Marka Bernabeu caawa waa lagu raaxaystayo, Barcelona ayaa inta timid afar kursi dhigteen ee ku daangeysteen meesha, kadibna iska baxeen. Aubameyang, wow, ninkan rikoorkiisa inaba caadi maahan, 9 gool ayuu marayaa 11 kulan oo u saftay kooxda kubadda cagta Barcelona. 9 gool 11 kulan, waa wax kale. Ninkan uu raaxaysanayaa. Haddii aad muuqaal ka heshan oo gari kanalka subscribe noo saar, asxaabtaadana la sii wadaag. Marka Barcelona waxaa leeyahay hambalyo, wow, way imaadeen Barcelona, booska saddexaad ayaa haatan fadhiyaanba. Marka waa kaayo, haddii aad muuqaal ka heshan oo gari kanalka subscribe. Goodbye.